Laba wiil oo haystaa odaygii, hanti oo iska haysta, maasha Allah. Labadii wiil buu koriyey, waxbarashuu geeyey, way soo qaangaareen. Marka labadii wiil waxaa la kala dhihi jiray Xamse iyo Cali baa la kala dhihi jiray. Xamse marka wuxuu sameeyey, wuxuu ahaa yacni mid shaqada oo duqahayo saaid u daneeyo, yacni ganacsiga saaid u daneeyo. Saas darteed marka waxbarashada markuu dhameeyey, odaygii buu ganacsiga la galay. Gacan yaro wuxuu u ahaa oo saaid saaid ugu dhow u ahaa, maasha Allah. Saaid ula shaqey jiray markastoo secretary uu ahaa, hantida wax kasta asigaa gacanta ku haya Xamse wiilka la dhahayo. Halka Caliga marka uu yacni marka yaraantiisa saaid u jeclaa askarinimada. Marka markuu jaamacaddii dhameeyey, asiga direct wuxuu iska soo qoray askarinimada, halkaa buu ka shaqaysan jiray. Wiilkii Cali, wiilkii Xamse ahayna wuxuu la shaqey jiray duqii la shaqey jiray, gacan yaro uu ahaa ganacsiga dhan. Marka heer wuxuu gaaray xitaa ilaa heer yacni duqii markuu weynaaday oo Xamsihiina soo weynaa, yacni duqi markuu da' noqday, Xamsihiina soo weynaaday, uu kala wareegay wixii ganacsi ahaa dhan oo yacni Xamse lagula wareejiyey, halka Cali askarinimadiisii magaaladiisa oo hore iskaga sii galay. Marka waxay saas u socotaba, yacni waqtiga iskuraba, ninkii Xamse la dhahay marka wuxuu ahaa nin wanaagsan oo diinta ku fiican oo maasha Allah buu ahaa marka hore waaye mogtahay. Marka yacni Xamsaha wuxuu u dhexey jiray markii hore gurigiisa iyo shaqadiisa, gurigiisa iyo shaqadiisa, yacni meel aad aad iyo wareeg iyo baashaal iyo waxba ma garanaynin, fahmaysaa? Marka suu sidaa uu ahaa, maalin maalmaha kamid ah wuxuu aaday wadan kale oo ganacsi u aaday. Ganacsiga markuu aaday, meeshii markuu tagay, wuxuu sameeyey ganacsiga markuu aaday halka u tagay safarka, howshiisa intuu sugaya ama yacni waxyaaba ugu dhamaanaya howshiisa, hotel buu kiraysan yahay, hotelkii joogay. Hotelka isagoo joogo wuxuu arkay nin beri ee yacni ahaayeen ganacsi wadaag, yacni share wax ganacsi iskala shaqey jireen oo yacni lacag fiican loo santiile sida asiga oo beri hore beri hore iskugu dambeysa buu arkay. Ninkii markuu arkay ismacsa yacni ishambalyeeyeen, hab issiiyeen, ama isku sheekaysteen, waqti wada qaateen. Marka Xamsaha wuxuu ku qoran yahay beritoole oo wuxuu ku qoran yahay inuu laabto diyaarad oo wadankiisa u laabto, yacni ninkan halkan buu ka shaqeeyaa, laakiin marka hore wadanka Xamse joogo buu ka shaqey jiray wiilkan kale. Marka meesha isku marxabeeyeen, wuxuu dhahay: "Haye, warasi maxaa haysaa?" Wixii soo dhaafay intay kala maqnaayeen bay iska dabageeyeen. Marka iska dabageeyeen, wiilka kaleeto waxaa la dhihi jiray Khaalid. Marka Khaalidka wuxuu dhahay: "Haye Xamse, warasi maxaa haysaa?" Wuxuu ku dhahay: "Maasha Allah, waa inoo kala socotaa," oo dhahay, "niyow meelna ma aado, waxna ma qabto, ganacsigaas uun gurigaas, ganacsigaas, shaqadaas uun guriga, shaqadii guriga." Marka intaas baa u dhexeeya. Kambaniyaal badan baa yeelanay, hore usii waday, hantida aaba anaa kala wareegay, yacni shaqada anaa u kala hayo, ma fahamtay? Marka saasaa ku socdaa. Kaasuu wuxuu dhahay: "Maadaama aa yacni berito wadankaaga u laaban, meesha u laabanaysid, caawa waqti aan soo qaadano magaalada aan kusoo baashaan." Aniga wuxuu dhahay: "Ma garanayo magaaladan niyow, meelna ma aado, weligeyna hotel iyo maqaayad iyo toona ma aadin. Marka gurigeyga iyo shaqadeyda baa u dhexeeya," oo dhahay. Saas may haa may soo baxanaa ku waday. Ninkii Khaalid ahay baa wada, wuxuu geeyey meel baar ah. Soo marka ninkan Xamse ah baarka marka la geeyey, baarka waxaa jooga marka naago oo yacni caariyaad ah midha oo nimankii wax kasta adiga waxaa joogaan dad xunxun oo dhaqamo xunxun laa joogo. Baar wax fiican lagama filayn, soo maha? Marka ninkii markuu meesha tagay, ninkan Khaalid ah meesha mar badan buu yaqaanay, dadkii buu iska dhex galay. Ninkan Xamse ahna waxaa ku dhacay ba indho sarcaad, meel buu iska fadhiistay. Markuu meesha fadhiistay, naagtan fiirtay, intuu baxdo fiirtay, intuu baxdo, yacni wuxuu noqdayba nin aan weligiis qof dumar eh arkin camal uu noqday, ma fahantay? Marka sida markuu soo noqday, wuu soo baxay, mise uu fadhiyo fadhiyo fadhiyo, gabar buu ka helay. Gabadha marka waxay ka shaqeynaysay, yacni dadkay maaweelinaysa oo meesha imaanayaan, way ku hor soconaysaa, maasha Allah. Gabar sida la sheegay, qisada lagu xusay, waxay ahayd aad u qurux badan. Marka yacni dadka hortooda bay kusoo soconaysaa, inta u soco, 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 way maaweelinaysaa. Marka qofkii waa nambarkiisa siinaysaa, qofkii la hadlay u tagaysaa, qof walba qancinaysaa. Marka wiilkaas u dayay u dayay, wuu ka helay, jaceyl buu u qaaday, wuu wacay, wuxuu ku dhahay: "Saasaa jirto, waa kaa helay." Nambarkii ay soo kala qorteen, kaararkiisa buu siiyey, wuu kasoo tagay. Marka ninkii gabadhii uu ka helay wadankiisa usoo laabtay. Wadanka markuu usoo laabtay yani way sheekeysan jireen markasta, sheeko wadaag bay ahaayeen, way isoo wici jireen, way xiriiri jireen. Xiriirkooda heer wuxuu gaaray ninkii uun ka maqnaan karin ba gabadhii. Markasta wuxuu ku dhahayaa ciddii habartii abi, wuxuu ku leeyahay: "Safar baa aadaya, shaqaa u socdaa." Shaqana uma socday, wuxuu usoo socdaa gabadhii. Gabadhii buu u imaanayaa, labadoo beri, saddexdoo beri buu la joogayaa, wuu laabanaya, xaafadii buu ku laabanaya. Wuxuu leeyahay: "Waxaa ka imaaday shaqo, safar shaqo baa ka imaaday." Mana ka imaanin safar shaqo, gabadhii buu ka imaaday. Markasta saas buu usoo dhuumi jiray, usoo dhuumi jiray, usoo dhuumi jiray. Marka dambeeto wuxuu dhahay gabadha marka waxaa la dhahay oo yacni wiilka Xamsaha baranaya waxaa la dhahay Safaa la dhahay, ma fahantay? Marka Safadiiba wuxuu dhahay: "Safoy, Aniga halkan way ugu dheertaa, maalin kastana safar beena iyo shaqo beena sooma aadi karay. Bal ka waran shaqada inta ku haysata hadaa xagga baarar bay ku yaaliin aa ka shaqaysatid, ka waran aniga ii soo dhawaatid. Markaas bay waxay ku tiri, aniga ehel malihi, walaal malihi, qofna malihi, shaqadaas unbaa aqaanaa, haddaa shaqo i siisid xag waa imaan karayaa. Haye, shaqadii wuxuu baxay, baararkii wuu tagay, shaqa buu kasoo helay. Soo shaqada usoo helay tee ka shaqeynaysay midda usoo helay waxaa lacag badneed midda usoo helay. Koosta meeshan shaqaale bay ka ahayd xagga, laakiin nin oo maqaayad iibsanay buu u tagay, yacni baar markaa iibsanay share buu la galay. So ayada madax ka noqoto, share bay meesha ku lahaatay. Meeshii uu soo waday, meeshii buu keenay, way ka shaqaysan tagtay. Asiga wadankiisa buu keenstay, gabadha uu soo dhaweystay, markasta uu imaan jiray, waqti bay wada qaadan jireen. Ilaa heer marka dambe uu ninkii meesha kala shaqeynayay kama seeray, saas darteeda meeshii u wada iibiyey. Marka ciddana marka hore waxay ahaayeen cid wadaada ee habartiisa iyo aabihiis, maasha Allah, waxay ahaayeen cid wadaada oo diinta ku fiican, maasha Allah, oo dhanka diinta zaaid ugu fiican bay ahaayeen. Marka hantidana waxaa iskale duqo, hantidii duqo marka oo maasha Allah cid diinta ku fiicneed baa waxaa laga bixinayaa, baar buu ku iibiyey oo ku wada iibiyey heer. Marka hore share buu ku ahaa, kadibna waa wada iibiyeyba, meeshii uu wada iibiyey. Marka sidii bay kula wareegtay meeshii, madax bay ka naqatay. Ninkiina markasta meeshii soo aadi jiray, naagtii buu soo imaan, soo waqtiga isku gurayba oo socdo, waqtiga socdaba socdaba. Dadkan saas iskaga dhaqmi jireen, Xamse iyo Safadii saas iskugu dhaqmi jireen, markasta isku imaan jireen, waqtigooda ku qaadi jireen. Wuxuu sameeyey markaa maamadii wiilka aabihiisa, Xamse aabihiisa, inay saaxiibo yihiin baa hooyadiisa dhimatay. Marka maamadii wuxuu ku dhahay, soo bax hebel, ninkii hebel ahay ma hooyadiis baa dhimatay oo soo tacsiyeynayna. Ninkii baa soo baxa, maamadii iyo waxaa soo raacay odaygii, ninkii bay u tageen, way usoo tacsiyeen. Marka maamadii waxay gashay qaybtii gabdhihii, ninkan wuxuu galay qaybta ragga, soo maahan. Markay maamadii qaybta dumarka gashay, waxay soo aragtay ninkan oo yacni odaygeeda saaxiibka la ahaa gabar uu dhalay, maasha Allah, oo qurux badneed oo xijaabneed oo dhanka diinta ku fiicneed bay aragtay. Maamadii gabadhi saaid bay ugu soo heshay, tacsidii bay soo guteen, ayadii odaygeed way soo raaceen, way soo baxeen. Markay guriga imaadeen waxay ku tiri, hebelow, maxaan sameynaa? Waxaa soo arkay, tiri, gabar aad u qurux badan, xijaaban, diinta ku fiican, cidda maal way leeyihiin, maasha Allah, oo xaafid qur'aan baa soo arkay, wiilkeena baana usoo jeclaaday Xamse. Marka waxay ku tiri, waxaa usoo jeclaaday, waxaa la jeclaaday yani wiilkeena Xamse baa la jeclaaday. Duqi wuxuu dhahay, hadda cidda tacsi ku dhacday inaa u laabano, cid tacsi ku jirto haddana ma dhihi karno gabadhiina saan eh, gabadhiina rabnaa ma dhihi karno. Marka wuxuu dhahay, xaajiyo, wax yar aan sugno, markay tacsida u dhamaato bid kadib baa u tageynaa. Kaasi waxay tiri, maya, maasha Allah, gabar aad u qurux badan oo xafidan bay ahayd, dad badan baa meesha jooga, waxaa laga yaabaa inay arkaan, inay jeclaadaan baa laga yaabaa, in nagala hormaro baa laga yaabaa. Marka waxay tiri, maya, gabadhaas wiilkayga baa la jeclaaday, inaa laabana baa jirto oo cid u tagno. Marka uu soo baxeen ninkii iyo maamadii baa is soo raaceen. Waxay sameeyeen, duqiba uu imaaday oo saaxiibkiisa ahaa, wuxuu ku dhahay, gabadhaada baa rabnaa oo xijaaban, wiilkayga baana u doonayaa. Maya, horta istakfirllah, wuxuu dhahay, marka hore yacni intaanan gabadha islaameed iyo gabdhaha muslim aana u tagin, waxaa sameysaa wiilkaaga Xamse u tago, saas baa jirta dheh, arrintaas baa jirta, gabadhaas baa kuusoo arkay dheh, hadduu kaa yeelo kadib waa laabanayna, diyaar waaye. Hayay ku dhahday. Marka waa baxee, way baxday maamada, wiilkii Xamse bay la hadashay. Xamsihii markuu guur maqlabo, far iyo meel bugtaa is ogay, hore buu kusoo booday, maya, aniga guur ma rabi, waa yarahay, hadda la 25 sano jiraa, nolol dheer baa leeyahay, mustaqbal baa rabaa, hadda diyaar ma u ii guur, markaa diyaar u noqdaana sheegay. Adiga waa doodeen wiilkii iyo maamadii. Markaa odaygii baa soo dhex galay, wuxuu ku dhahay, anigii Xamse naga dhex bax, shaax noo sameey orod. Maamadii buu ku dhahay. Xamsihii buu wareystay, wuxuu ku dhahay, wiilkayga maxaa dhacay? Waa weynaad, 25 sano qof jirto oo waa og tahay inaysan yacni yaraan ahayn, ay yariis ahayn, maxaa ku diidaysaa gabadha? Maxaa aragtay? Xiriir maa leedahay? Qof kale maa jeceshahay? Ii sheeg buu dhahay. Qof kale jeceshahay, qofkaas baa kuu doonaya, gabadhaana waa kaa daynaya. Marka laakiin haddii aadan jeclayn, sababta u diidaysa maxay tahay? Gabar fiican oo diin leh oo xijaaban oo muslimad ah oo xaafid quraan ee aabaheed macalin, aabaheed imaam yahay, waa hooyadeed macalimad tahay, maasha Allah. Yacni nasab qofka laga guursado kan ugu fiican waa ayada, dhaqankii oo diinta lagu xulinayo way wadataa, maasha Allah, maal iyo hantina way leeyihiin. Marka waa u diidaysaa? Duqi markuu ku diiday wiilka oo ku adkaysto buu wuxuu dhahay, haye, yacni calaaqaad xun oo hoosaad maa leedahay? Qofaa waxyaabo badan maa baratay? Yacni dhaqamo xun maa baratay iyo calaaqaad xunxun, saas darteed ma u diidaysaa? Haddana wuxuu dhahay, maya, ma iga shakinaysaa aaba, saas ma.
Duqi iyo wiilkii bay sheekada maraysay. Duqi wuxuu dhahay, calaaqaad xun maa yeelat, saas ma u diidaysaa? Maya aabaan, maa iga shakinaysaa? Maya, oo adigu meeshii ku cudurtaat. Marka duqada wuxuu dhahay marka dambe, wiilkaygiyo wax maad isku ogeyn, raganimo imaa eber ka tahay? Markuu saas dhaho wuxuu dhahay, maya aabo, anigu waa fiicanahay 100% iyo ka badan intaa imaleynaysa iyo inka badan ba raganimo waa leeyahay, maasha Allah. Markaasuu wuxuu dhahay, maya wiilkaygiyo, shaki baa igu jiro, ama xiriir calaaqaad xun baa leedahay ama raganimadaad baa ka shakinaysaa, waay aa gabadh u diidaysaa? Gabar noocaas qof loo soo bandhigay oo diiday weligay maba arkinba, oo haddana yacni qof qabin oo xaas lahayn. Markaasuu wuxuu dhahay, maya, hadaa shakiga heerkaas kaama roy, aaba ii keen, waa guursanayay, haddaba ii doona, fasaxaa tihiin. Haye, duqi hambalyo dhehe, maamadii wacay, wuxuu dhahay wiilkii wuu ogolaaday, ina maray baa doonaynaa gabadhii. Bay soo baxeen cidii, waxay u imaadeen gabadhii, ninka saaxiibkiisa buu u imaaday. Waxay dhaheen, gabartaada baa rabnaa, wiilkeena baa rabnaa. Duqi maasha Allah duq diinta ku fiican buu ahaa oo imaam ah. Wuxuu dhahay, maasha Allah, gabadheeda maa soo doonateen? Haa. Marka wuxuu dhahay, gabadheeda baa weydiina, hadday raalli ka tahay waa idin siinaya, laakiin hadday raalli ka ahayn anigu eed mali. Marka ina eed go'aankeeda la fiiriyo baa fiican. Haye, duqi wiil gabadhi, duqi gabadhiisa buu ku laabtay, wuxuu ku dhahay, haye, ciddaas oo ninkaas oo saaxiibkay ah wiilkiisa oo maasha Allah ahoo hantiila ahoo saas ahee oo ayagana diinta ku fiican baa kusoo doonteen, bal ka waran, maxaa leedahay? Aabba waxay dhahday, waxa adiga aragtay way arkan yihiin, wax xunna ima dooreyso, waa ogahay, waa kugu raacsanaa, dee adiga kula fiican yihiin. Haye, sidii baa lagu qaabilay, meherkii bay waqti u qabsadeen, meherkii baa dhacay. Ninkii horta wuu fakaday intuu meherka dhicin, waqtiga markii lasoo qabsado wuu fakaday. Ninkii Xamse ahaa wuxuu u tagay Safadii, wuxuu ku dhahay, Safooy, yacni balaayo baa igu dhacday, iga soo gaar, ciddi baa naagii doonaysa, aniga ma diidi karo, hebelow waay aabay, weligay war ma ku celin, saaid baa u ixtiraamaa, inaa guursado waaye qasab. Markaas bay waxay ku tiri, haddaa guursatid aniga waxaa sheegaya, waxay dhahday, marka dadka carabtana sharafta bay ka dhintaa, waxay ku tiri, nin weyn baa tahay oo caan ah oo lacag leh oo maasha Allah oo aabihiis saas ah baa tahay oo magaalada dhan laga yaqaano baa tahay, haddaa gabar guursatidna waxaa sheegayaa bay tiri inaa adiga intii keento baarkaas ka shaqeeyo, ani adi xiriir hoosaad aan leenahay, calaaqaad, adigaana meesha ku ceeboobay, aabahana hantidiisa aabaar iigu iibisay baa u sheegaya, marka adigaa meesha ku dhimanaysid bay ku tiri, marka isku tashi bay ku tiri. Ninkii saas may ahaa? Maya, saas igu sameynin, gabadha waa guursanayaa, anigaa fikir haayo, waxaa sameynaya gabadha yani ma taabanayo jirkeeda, ma taabanayo, xaas ma ka dhiganayo, laakiin yani waxaan fulinayaa waajibka iyo yani hadalka hooyaday iyo aabahay waxaas ay doonayaan baa u fulinaya only, naagtaas naagnimo iyo xaas ma ka doonayo. Haye bay ku tiri naagtii oo la dhahayay Safadii. Way ogolaatay. Markay ogolaatay inay guursado, marka guriga keenay habeenkii koowaadba gabadha, marka gabadha waxay ahayd xijaaban, maasha Allah, muslimad eh, xijaabkeeda, qamaarkeeda, indhashareerkeeda iyadoo wadata bay imaaday. Markay imaado guriga soo gashay, saas markay guriga loo geeyo, qolka la fadhiisiyey, waxay sugaysa, maasha Allah, gabadha way niyad fiicneed. Ninkaaga baa markuu imaado indhashareerkii waxaas kaa furay, dharka waaweyn kaa bedelay. Ninkii markuu iridda kasoo galay wuxuu dhahay, maasha Allah, sama u xijaabantahay? Haa, soo dhawaa buu dhahay, aniga naag baa jeclahay xaas yacni oo qarsoon oo cidayda iyo waxba aanan ogeynin, marka soo dhawaa bay, aniga dan iyo heela kaama lihi, hooyada iyo aabahay baa dartooda baa lagugu soo guuriyey, aniga rabitaankayga ma lagugu soo guurin, aniga qofaa jeclahay, marka saas ogaa buu dhahay. Xijaab ma xijaabnidu? Haa, haddaa xijaabkaaga iska qaadid habeenkii koowaad arooska soo maahan, haa, berito subaxii waa ku furayaa, cidaadana waxaa dhahayaa gabartiina ewelba gabar ma ahayn, sharafna ma lahayn, halahaas hadaa dhahana qoorta baa lagaa jaraya, waa ogtahay aabahan imaam waaye, hooyadaana macalimad waaye, sumcad darada ka dhici doontana ilaah dadka marka sharaf bay ku dhintaan carabte. Markay intaa maqasho bay waxay tiri, haye, maxaa rabtaa oo ku sameeya? Wuxuu dhahay, xijaabkaaga baa gashanaanaysaa, wejigaaga ima tusaysid, codkaaga ima maqashiinaysid, cinji jirkaaga kamid ah inaa arka ma doonayo. Saas mi ahaa? Haye, sidii ba oo ku sameeyey, yacni handabaad iyo waxaas oo kale soo guma gabadhii rajada fiican laheedoo mustaqbalka fiican rajaynaysa buu saas ku sameeyey. Markuu ku sameeyey way baxday gabadhii. Haye bay tiri, musqusha bay gashay. Musqusha markay gashay ooyin 2 sac bay ku jirtay. Markay ku jirta buu inuu irid u garaaco, wuxuu ku yidhi, haye, may maqlaysaa? Haa. Halkaagaba iga seexa, musqusha ma kasoo bixi kartid, qolkayga xitaa ma iga seexan kartid. Gabadhii buu saas u handadayaa. Haye buu iska tiri, musqusheeda bay iska dhex joogtay. 8 saac habeenimo markii la gaaray, hooyadiis aabihiis ay hurteen oo isdhahay gabadhii musqusha bay ku hurday, buu fag dhahay ninkan. Asagoo wuxuu soo aaday naagtii kaleeto oo Safal dhahay. Uu soo baxay. Markuu soo baxay oo soo aaday naagtan oo soo aaday tii kaleeto, yacni gabadh kale oo hadda soo guursadan, waxaa la dhahay Faadimo. Faadimo waxay dareentay ninkii inuu baxay. Markuu ogaatay inuu baxay ninkii, way soo baxday. Qolkiisa markay soo gashay, sariirta xitaa way ka cabsatay inay seexato. Roogii dhulka bay iska seexatay oo meesha yaalay ku huruday, way seexatay, roogii bay iska seexatay. Roogii markay seexatay deetana ninkii Maba soo laabaninbo, 8 saac soo u baxa ma soo laabanin. Maamadii baa soo garaacday albaabka, waxay dhahday quraac baa idin kicinaya. Gabadhii waxaa la dhan ooyeysa oo indhaha ka guduuteen, wejigeeda isbedelay. Maamadii aragtay, markay aragtay waxay tiri maxaa kugu dhacay gabadheedii? Markaas waxay tiri maya, wax ma igu dhicin, maadaama aan guri cusub imaaday, reerkii wixii kasoo tagay, xaaladaas le waay, saas isbedelka le waay, yani waxa dhibaatada ii keenayo waa iskala qabsan doonaa. Haye, saas may ahaye, quraac usoo deg wiilka aawe. Wiilka marka way qarisay, yacni xilli xaladii hore tagay maysan dhihin. Waxay ku tiri saaka markaa soo kacay maba joogin shaqo inuu aadaa umaleynaya. Haye bay ku tiri, ninkaa orodkii shaqadana elba waa lagu ogaa. Marka maamadii waxay dhahday soo baxa, soo quraacanay. Way soo baxday gabadhii iyadoo xijaaban, shareerkeeda wadata, cinjiteeda aan la arkeynin bay miiska imaatay. Duqi baa wuxuu dhahay gabadheedii maxaa kugu dhacay? Aniga gabadhan gabar waayo ajnabi kaa, hooyo waa taqaanaa, maamo waayo, anina ajnabi kaama iyo salaad kaama jabiye, maxaa asturanaysaa guriga qofka ajnabi ma joogo, maxaa xijaabaan waxaa iskugu dhibaysaa? Maamadii soo booday, waxay tiri maya, gabadhan iska dhaaf, gabar xishood badan waa, waxaa laga yaabaa inay saan ku joogtay. Sidii bay la iskaga daayay xijaabkeeda, dharkeeda saas iskaga wada jirtay. See saas u ahayd muddo 6 bil ah bay isqabeen. Ee gabadhiina musqusha seexanaysa markuu banaanka aado, yacni naagtiisa aado ama safar shaqa aadaa dhahana, alxamdulilah ina dhahdo Faadumadii ee roogga usoo seexanaysa, musqusha ugu soo baxaysa. Iridda markuu kasoo galay jaqaftiisa hoos ka maqashay inuu guriga kusoo socdana, waxay samey jirtay xijaabkeedii waxeeda isku dabooli jirtay, asee meel edeb u fadhiisi jirtay. Markuu baxana way nafisi jirtay. Markuu saas ah, wuxuu saas ahaadaba ninkan oo xaaladaas ku jiro, maamadii baa waxay tiri haye, soo dhawaa wiilkayga, 6 bil baa isqabtaan adiga xaaskaaga, waxaa laga yaabaa inay uur leedahay. Gabadhan waa gabar xad u xishood badan, waxa ay sheegaysa ma jiraan. Marka baaritaan baa keenaynaa, uuraa kasoo baaraynaa. Ninkii hag fari meel bogta baa is ogay, wadnaha xanuuna. Maya, saas ma jiraan, uur haday leedahay anaa kuu sheegayo ama eedaa sheegayso, hooy ha isdhibin, waxaas iska dhaaf. Maya, dhakhtar baa la balamayaa, waana guriga uu keenaya dhakhtar, meel xitaa looma baday, meesha baa lagu baaraya. Haye, wuu soo baxay naagtii, wuu soo fakaday ninkii sama Xamse la dhahay, wuu soo fakaday, wuxuu u imaaday gabadhii Safa la dhahay, wuxuu dhahay saas baa jirto, maamadii uur bay baaraysaa, maxaa sameeyaa? Markaas bay waxay ku tiri aniga wax iga galay waxaas ma jiraan, saad doonto u xalay. Suu u jooga maskaxdiisa uu shaqaysiinaya, wuxuu dhahay fikir baa fataq igu soo dhahay, gabadhan baa aaba dilayaaba, see loo ogaanaya horta inay uur leedahay in kale deeba dhimato. Kaas bay gabadhii Safada soo bood, waxay tiri maya, aniga dil kulama qorsheyn karo, dambina kulama lihi, fikir yar oo dil ahna kuguma darsanayo, waxaa doontid samee, aday ku taalaa, shaqada afaarahaas iyo shaqadaas dhan baa igelinaya ku tiri. Haye, saas miyaa? Haye, keligiis buu qorshaystay. Wuxuu dhahay marka waxaan sameynayaa wax shaqa aada baa iska dhigaya, habeenba maacido iyo gabadha iyo maamadii wax dhan baa soo macsalaameynaya, waa kasoo tagaya. Markay kasoo tago shaqa safarka inaa jira ay u maleeyaan, habeenka saqadhaxa baa inuu tagaa, gabadha qolkeeda kusoo gubaya, ha iga dhimatee. Waxay tiri waxaas dhan aniga shaqa kuma lihi, ku fikirna kuguma darsanay bay ku tiri. Saas miya? Ha haye. Ninka marka cidi buu hooyadiisa aabihiisa soo macsalaamay, boorsooyinkiisa buu diyaarsaday. Gabadhan Faadimo laa islama hadlaan marka, laakiin dhegta bay ka maqlaysaa inuu baxayo. Hoos bay waxay ka leedahay alxamdulilah, baxba guriga ku nafisilaya kaligay, hoos musqusha seexataa markuu joogo. Marka safar shaqo wax wadoo sheego, alxamdulilah bay dhahdaa, duca bay ugu sii dartaa, hoos bay ka duceysaa, ilan islama hadli karaan, ilama hadli kartid buu dhahay. Marka sida saas markay u ahayd buu ninkii wuu baxay, boorsooyinkiisa u qaatay, ciddi buu macsalaameeyey. Ilaan ma bixinba ninkan qorshuu leeyahay. Naagtii buu u tagay, boorsadii buu ag dhigtay, basiin yaroo soo gatay, janta basiin yar buu soo qaatay, wuu soo baxay habeen saqdhex 8 saac habeenimo. Furaha marka gurigaaga furayaasha dhan asaa haysta, kan banaanka, kan kale, wax dhan, koos guriga furooyinkiisa hore u haystay soo maahan. Marka furooyinkii dhan u haystay, wuu soo baxay, baabihii isku soo furay tartiib, basiin yaroo soo qaatay, janta yaroo soo qaatay, kii banaanka soo furay, kii dhexda soo furay, kii kale soo furay, qolkii wuu imaaday, wuu furay. Gabadha marka qolka markay rooga seexanaysa, wuxuu sameysay fure ee ku xirta way weysay, albaabka jag bay iska soo siisay, iska seexatale. Marka waxaa joogay oo guriga imaaday wiilkii askariga ahaabaa, yani soo laabto muddo 3 beri 4 beri oo xaafadda joogay. Wuxuu isku dayay inuu wiilkan xaaskiisa, walaalkiis xaaskeeda inuu barto. Markuu baranaya xitaa asagoo xijaaban, weligeed xitaa wejigeeda indhashareerkeeda way furanin, saas buu ku bartay. Markaas wuxuu is dhahaa gabadhan maxay tahay xijaaban oo xijaabka xitaa guriga ku joogto. Maamadiiba wuxuu dhahay hooyo, xeetaa Xamse xaaskiisa guriga xitaa xijaab iyo indhashareer bay ku joogtaa, waa iska xishood badan tahay, iska dhaaf. Haye, ninka marka ninkan wuu joogay. Marka guriga saddex biyaano dabaq, saddex dabaq waaye, saddex qayb waaye. Qaybta hoose maamadii iyo odaygeeda baa degan, qaybta ku xigta wiilka askariga baa Caliyaa degan, qaybta ugu sareysan ayaga baa degan. Marka waxay samaysay gabadhii oo maxaa la dhahay Faadimo ahayd, albaabka iska soo laabatay. Ninkan baa imaaday, albaabkii soo furfuray, Albaabka banaankiisa, qolka irida banaankiisa wuxuu ka bilaabay basiinka ku bilaabay ilaa ay rooga jiifto ku geeyey. Markuu ku geeyey dabka banaanka uu soo qabto, hoos toos usii baxay jaranjarada. Markuu dabka shida direct u baxay, uu fakaday si aan loo dareemin, qofna kama shakinayso. Markaa gabadhii baa soo kacday iyadoo gubanayso, dabkii bay aragtay. Markaasay soo kacday, markay dabka soo kacday bay waxay samaysay ka sugeysay. Marka albaabkana sakatuuro ku geliyey, laba sakatuuro ku geliyey say u baxsaneen ee meesha ugu dhimato ninkii Xamse la dhahayay. Marka wuu soo baxay, sidii buu ku sameeyey, yacni dabkii buu ku daaray. Dabki markuu ku daaro, albaabkiisu ka tuuray, wuu baxay. Markuu baxay wiilkii, marka ma gabadhii way soo kacday, waxay samaysay ka sugeysay, albaabkii waa fur weysay, dabkii waa kusoo socdaa, labada cagood bay ka gubatay. Markay gubatay bay waxay samaysay markii dambe roogii bay meesha inay ka qaatay dhulka. Marka dabaqa, marka qofka kor saaran, qofka hoos joogo, yacni qaybta ka hooseyso, wixii la garaacayo way maqlayaan. Marka meesha bay roogii ka wareejisay, labada lugood ku garaacday, now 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 now. Wiilkii Cali ahaa baa soo kacay, wuu maqlay, wuxuu is dhahay xeetaa meesha maxay garaacaysaa xilligan? Now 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 now, way garaacdaa, way garaacdaa. Haddana markuu soo kaca baar, markuu joogo oo garaac sii dhegeysa, dhegtu istaag is dhahay, wuxuu dareemay yacni ur ur dabdab uu dareemay. Markuu dareemay uu soo fakaday, wuxuu is dhahay xaalad dhooca xaa gubanayo. Hadduu banaanka usoo baxay, gabadhii qolkeeda baa gubanaya. Soo fakaday, wuu u imaaday, wuu kacay, wuu qayli, wuxuu dhahay: "Faadimoy, naa Faadimoy, naa albaabka fur, naa albaabka fur." Waxay tiri: "Albaabka ma furi karo aniga, dhexdoo ka xiran, kor iga xiran yahay, korna kama xiran." Marka albaabka sakatuura baa ku xiran. Waxay tiri, wuxuu yiri: "Sakatuurada furaha guduhu kugu jirya, albaabka ku fur." "Ma furi kari," bay tiri, "furana ma hayo aniga, albaabkana wuu xiran yahay." Gabadhii meeshii wiilka Cali ah soo u qaylinaya, "Naa albaabka fur, naa albaabka fur," soo u dhahay, waa suuxday gabadhii. Marka oxygenki baa ku xirmay, dhab meesheeda ku suuxday. Markay suuxdo la hadli weyso albaabkii. Ninka wuxuu sameeyey biskoolada haysto u laabay, hoos u fakay, biskooladii soo qaaday, albaabka buu laba xab dhash ku siiyey, waa furmay albaabka. Markuu furmay, gabadhii soo qaaday, waa lasoo fakay. Markuu gabadhii lasoo fakay, cidda xabad markay maqleen, habartii odayga soo kala fakaday. "Maxaa ku dhacay gabadha? Xabad maa ku dhacday? Xabad tiirta maxay dhahday?" Marka wuxuu dhahay: "Maya, dabkaana ku dhacay, xabadan albaabka waa ku furayay, saas baa u sameeyey." "Haye, saas miyaha?" Gabadhii buu marka wuxuu dhahay: "Adinka ninka wixii dabdamiska wac," oo dhahay, "anigana gabadhan baa isbitaal geenaya." Ninka gabadhii buu la cararay, isbitaalkii buu geeyey. Cali waaya kii Xamse ahayna waa iska maqan yahay marka oo dabka shiday, qofna ma oga. Marka wuu waday, isbitaalkii buu geeyey. Isbitaalka markii geeyey, gabadhii way suuxsan tahay, kooma bay gashay, xaalad adag bay gashay. Cideedii baa loo wacay, way imaadeen, cidan baa joogtay, wiilkii maamadii baa isbitaalka la joogi jirtay. Isla marka waxaa imaaday ninkii Xamse ahaa, qofna uma sheegin. Marka wiilkiina ma wicin, aabihiina ma wicin, habartiina ma wicin, isagoo ordaayo dalaq soo dhahay: "Maxaa kugu dhacay? Yaa kuusoo sheegoo?" dhahay. Marka wiilka: "Maxaa isku soo dhibtay? Maxaa xaaladan?" Kaasuu wuxuu dhahay: "Ninka rootilaha oo banaanka miiska xaafadda rooti ku gada baa inay soo wuxuu igu yiri cidaada baa gurigiina baa dab ka kacay, saas baa usoo cararay, saa imaaday." Ninka askariga shakiya fataq ku dhahay. Marka may shaki intoona fataq ku dhihin, wuxuu is dhahay horta ninka askariga gabadhan albaabka sakatuuro la wax baa ku xirneyd markaa fureysay. Gabadhana waxay tiri: "Aniga furamo way haystee, yaa xiray albaabka, yaa ku xiray?" Ninka marka dabkii buu ka shakiyey, qaabka uu kacay, waxaas uu dhacay dhan oo ka shakiyey. Markuu saas ugu shakiyey buu wuxuu sameeyey, dadka caadiga markay wax ka shakiyaan marka way iska dhaafi karaan oo yacni waa iska sii daayaan, laakiin askarta saaid bay maskaxda ugu shaqaysiiyaan. Wuu ka hari waayey, macna shakigiisa wuu ka hari waayey. Marka wuu dabagalay. Marka wuxuu sameeyey, gabadhi buu wareystay, wax bay u sheegi weyse. Marka wuxuu dhahay: "Albaabkii kugu sakatuuray." Aniga waxay tiri furo ma haysanin, waxaa laga yaabaa inuu wiilka Xamsaha furihii qaataa laga yaabaa, albaabkan asoo iska furan baa furaha saas ayaa oo iska furan baa arkay, waxaa ku xiraa garan waaye, waa iska laabta bay tiri. Marka ma garanayo wax igu xiray bay tiri albaabka. Haye buu dhahay. Gabadhii isbitaalkay joogtay, cabaar baa lagu baananayay, muddo ku jirtay. Ninkii Xamsaha markuu imaado wuxuu dhahay: "Yaa kuusoo sheegay?" "Ninka rootilaa iisoo sheegay." Ninkan waa baxay. Marka Cali yaa baxay, rooti oo banaanka doonayay. Markuu wuxuu is dhahay hooyo aaba rooti usoo gatay. Markuu banaanka aado, ninka rootilaa u tago, wuxuu dhahay, waa is sheekaysteen: "Alxamdulilah, Ilaahay ma idin badbaadishaha, Ilaahay wuuna badbaadishay, gabadhaa yartaa wax yar lugaha wax kasoo gaareen, wayna bad qabtaa iyada xitaa," buu ku dhahay. "Saas miya ahaa? Haye." Markaas wuxuu ku dhahay: "Adeero, wax fiican ma sameynin maanta, maxaa yeelay wiilkii Xamse oo safarka jira baa wacday, se waxaa ku dhahday gurigiina wuu gubtay. Waxaa laga yaabi lahaa inuu gaarigiisa shil kusoo geli lahaa, baabuur wada inuu xaalad xun geli lahaa laga yaabi lahaa, baabuurka xitaa inuu ogaal ku wadina laga yaabi lahaa. Markaas hadda wuu soo badbaaday, laakiin wax fiican ma sameynin." Kaasba wuxuu dhahay: "Yaa, aniga Xamse ma arkin," buu dhahay, "6 bil kahor markuu guursanayo ugu dambeysay," is dhahay. 6 bil muddada oo xaaskaas qabo dhan iskama hor imaanin xitaa, dhoo inaa iswacni iska dhaaf, ismana wicin, iskamana hor imaanin oo dheh. "Saas miya ahaa? Haye."
Ninkanoo yaaban oo shaki ku jiro baa soo baxay. Markuu soo baxay oo shakigiisii baaray, maskaxdiisa ka shaqaysiyey, wuxuu wacay nin ay saaxiibo yihiin oo dabkii waxaas baaro shaqo ku lahanoo wacay oo dambi baare ah. Ninkii wuxuu dhahay, "Meeshan baa ka shakisanahay, adigoon cidna dacweyneynin baa rabaa inaa si saaxiibtinimo wax iigu baartid." Ninkii u baaray, wuxuu dhahay markaas, "Hay, saas mi ahaa? Waxaa sameysaa," oo dhahay, yacni waxaa dhaco, wuxuu dhahay ninkii, wuxuu dhahay, "Dabkan si kas ah aa loo sameeyey, si kama uma dhicin, sababtoo ah dabku wuxuu ka bilaabanayaa meel aan koronto u dhaweyn oo jiko u dhaweyn oo waxba u dhaweyn oo cad, barxad cad buu ka bilaabanayaa. Saas miya ahaa?" Dabkii buu ka shakiyey ninkii. Marka Caligii shakigiisoo dabagalay, wuu yaabanaay cidda ninkan iyo wuxuu fiirinay dhaqamaadkooda, walaalkiisa dhaqankiisa iyo gabadhan xaaskiisa dhaqankeeda buu fiirinayay, indhahu ku haayay. Wuxuu sameeyey markaa gabadhii oo maxaa la dhahaye Faadimo ahayd, isbitaalka waxaa la dhahaa, "Waa ka fasaxantihiin, xaafadiina aada, daawooyinkana soo siiya." Marka wiilkii Cali Xamsihii wuu maqnaa. Marka Caliyaa soo qaaday gabadha iyo hooyadiis, hooyadiisaa la joogto maano. Wuu soo markuu isbitaalka kasoo bixiyo, wuxuu dhahay, "Hooy, adiga gurigaaga iska aad, Faadumane inta gurigooda maadaama uu gubto guri kale ay ka habaysanayaan, reerkeeda 2 isbuuc hala soo joogto, anaana usii geynaya, adigana guriga kugu dejinaya." Haye bay dhahda maamadii, guriga ku dejiyo. Asigii Faadimo keligeed waqti sa iskugu helaan, su-aalihiina weydiiye buu doonaya. Asigii Faadimo baa isku soo hareen, xaafadda reerkeeda buu usii wada, su-aalooyin uu weydiiyey. Wuxuu dhahay, "Faadimo, aniga askari baa ahay, i aamin, dabkan si kas ah baa loo shiday, yacni wax kama u dhacay ma jiraan." Marka wuxuu dhahay, "Wax kasta haddaa ii sheegto, wallahi inaan qofba u sheegaynin, yacni sirtaada waa qarinayaa, qof nacay jafoodeed oo dambi ahna kuma gaarsiinayso. Marka waxaa isku dayayaa hoo dhahay inaan raadiyo wixii saan dabka kas kugu shido oo nafsadaada inay gooyo rabeen, xag Alle baa ka nooshaa maana qofkan dabka kugu shida kama noolid xaggiisa." Haye bay ku dhahday. Wixii min bidaaya ilaa nihaaya, yacni bilaaw ilaa dhammaad bay ugu sheekeysay wixii oo dhan, qisada wixii ku dhacay bilaaw ilaa dhammaad ugu soo sheekeysay. Markaas ba yaabay ninkii asoo isku nax. Markaas wuxuu dhahay, "Fiiri, reerkaaga xaafadooda iska tag, iska soo naso, maskaxdaada ha ku mashquulin. Tanna ninkan Xamsane wuxuu damacsan yahay anigaa dabagelay, anaa yani wax kasoo saaraya cadeen. Marka inta taa kasoo gaarayo, guriga reerka hooyada iskaga sii laabo, afkeenna waa isku ammaanayay." Haye bay ku dhahday Faadimadii. Sida buu reerkeeda ugu geeyey. Ninkii Xamsaa baa soo, ninkii Cali baa soo laabtay. Markuu soo laabtay marka wuu fikiray Cali, yani dadka qaar waxay sameeyaan markay xaaladaas oo kale ogaadaan, ninkaba inuu u tago fiiri jilba ku badiyo, xaasaa ugu samaysa gabadha, xaasaa u yeeshay. Marka dadka qaar caqligaa ka bata. Ninka aan marka Cali dhahay caqligaa ka bata, maasha Allah. Wuxuu sameeyey, wuu fikiray, wuxuu is dhahay, "Allah, hadaad wax sheegtid daqiiqiis xag soo baxay maya." Ninkan wuxuu ka damacsanaa sababta ka dambeysaba inuu xaaskiisa fiicneed 6 bil uusan taaban, codkeeda xitaa maqlin, cinjateeda uusan arkin, haddana oo haddana dil soon taaban, sababaa ka dambeysa, sababta soo ogaa. Marka Caliga wuu baxay, wiil saaxiibihiina u tagay, gaarigiisa qaatay, wiil saaxiibihiina u tagay. Markuu u tago wuxuu dhahay, "Saaxiibow, waxbaa baarayaa, gaarigaygana way yaqaanin dadkaa ku baaraya, marka gaariga aan kala bedelana intuu weeg haye," oo ku dhahay. Gaari kaleeto isaamada soo qaatay. Gaariga markuu soo qaatay, ninkii Xamsa oo dabagal ku sameeyey. Xamsihii buu daba socdaa, Xamsihii buu daba socdaa, meeshoo galagal shaqadu aad aad. Marka Xamsaha ma yaqaan gaarigan, ma fahansano, marka shaki iyo waxaasna kuma jiro, waa lagu dabagalayaa. Marka ninkii uu dabagalay, maalin buu dabagalay. Markuu shaqada kasoo baxay Xamsihii wuu soo baxay, soo u socday dhanka shaqadii ma ahan, dhanka xaafadda ma ahan, wado kaleeto buu iska galo, yacni wadanka geeskiisa kaleeto ah. Markuu soo u socday maqaayad baar buu tagay. Waa naxay ninkii Cali ahay, wuxuu dhahay, "Maayla walaalkay saama uu xun yahay, maxay taa baarkuu galayo? Yaa maxaa dhicisay, wax u jiraan?" Wow, adigu wuu yaaba ninkii. Baar ninkii Xamse ahay gaarigiisa iska baakintay, dalaq buu dhahay baarkii. Markuu soo galay, soo u socdo baarka qaybta ugu dambeysa naag fadhiso u tagay. Ninkii Xamse lahay wuu iskala fadhiistay, waqti sheeko iskala galay. Ninkan Calina wuu soo galay qaybta ugu horeyso baarka u imaaday. Markuu imaaday wuu fadhiistay. Markuu fadhiistay, wax cabitaan dalban oo iska dhigay. Ninkii wax cabitaankii wax uu keenayay buu la hadlay. Wuxuu ku yiri, "Haye, dadkaas yay yihiin, ii sheeg." Markaas wuxuu ku dhahay, "Aniga rufyaan ma iyo waxna ma sheegayo, shaqadeedii iyo waajibkayga baa gudanaya." Ninkii Cali ahaa $1000 buu jeeb fadaq ka soo siiyey, ninkii farta ka saaray oo kabareeriga ahaa. Ninkii markuu u dhiibay $1000-kii wuu u hadlay. Marka waxaa u hadlay wiilkii u hadlay, maxaa la dhahay, oo kabareeriga ahaabaa hadlay. Wuxuu ku yiri, "Ninkaa waxaa la dhahay Xamsa, waa nin taajir ah oo hantiile ah oo maasha Allah waaye. Baarkan isaga baa iibiyey." Wuxuu iibiyey haddana Caliga kod allama hantidii aabahay baa baar lagu iibinayaa.
Wuu ku yiri hay, wuu iibiyey hanti Caligii kuto. Haddana isku dhahay, maxaa, bismillaahi raxmaan raxiim, ma lacagtii, ma hantidii aabahay, ma ninkii baa saan u xuma, baar buu iibinayaa. Marka haddana kun kaloo farta ka saaray. Iiwad buu dhahay, shiboo ka dhahay ninka. Lacag kaleeto farta dhab uu siiyey kabareeriga. Wuxuu dhahay, iiwad sheekada. Marka markastoo hadlo, yacni uu aamusaba, lacag buu u dhiibaya, wuu usii wadaya hadalka. Markaas wuxuu dhahay, naagtan isaga baa meel kale ka keenay, baarka ka shaqey jirta, baarkii wuu kasoo waday, baarkan buu keenay, sheer buu ugu iibiyey. Marka hore sheer buu qeyb ka iibiyey, kadib haddana ninkii buu ka buriyey, wuu kasii wada iibsaday qeybta hantida dhan. Waxaa la wareegto baarka dhan waxaa iskale gabadha, ninkan baa iibiyey, Xamse laayo hantiilaa eh. Soo way isqabaan, markaad way isguursadeen. Baarka qaybta kore baa waxaa u yaalaa guri. Ninkan wuxuu dhahay, walaalkey, bismillaahi raxmaan raxiim, saamu uu xumaaday Xamse, maxaa ku dhacay, yala maxaa daaray? Marka wuu baxay Caliga, wuu ka tagay, fakatax oo dhexe magace. Haddana lacag kaloo siiyey. Wuxuu dhahay, gabadha magaceeda saddexan iyo nambarkeeda sii. Nambarkeeda soo siiyey, magaceeda saddexan buu sheegay. Caliga intaas buu qaato oo iska baxay. Marka isagoo yaaban, Caligii wuxuu u tagay wiil ay saaxiibo yihiin oo dambi baare ah. Stationkuu tagay, wuxuu dhahay, saaxiib, si sira inaa wax igu baartid baa rabaa, adigoo marka hore anaga caddeyn helin inaa dhaqaaqna ma doonay. Marka caddeynta hele baa soo bandhigana, laakiin inta ka horeysa waxaa la sira inaa igu baartid. Haye, ninkiiba wuxuu ku dhahay, ii baar. Marka ninkii wuxuu dhahay, gabadhaas iyo nambarkaas wac, caddeynta dabka oo kamada loo shiday, kasta loo shiday oo maalin hore ii baaraysay, caddeyntiis gabadhaas baa laga helayaa. Haye, gabadhi buu wacay, Safada ahayd baa la wacay. Waxaa la dhahay, haye, Safada marka ma garanayso ninkan inuu askari yahay, walaalki Xamse inuu walaalkiis askari yahay. Caligan ma garanayso, weligeedna ma arkin mana maqlinba. Caligii iyo wiilkii saaxiibkiisa baa station ku waceen Safadii. Markii la waca, meesha la geeyey baa la wareystay. Waxaa la soo dhawaaw, dambiile baa tahay, gabar baa ku dilan, Xamse xaaskiisa soo ma garanaysta? Haa, waa garanayaa bay tiri. Xamsena ninkayga waaye, naagtiisa kale buu dhimatay, wuuna dilay, dabow ku qabtay, saakeen isbitaalkuna. Maxay tiri? Maya, naagtaas ma dhiman, way nooshaa, way badbaada buu igu dhahay, isbitaalayna ku jirtaa. Maya, isbitaalka saaki bay ku dhimataa la dhahay gabadhii. Kut waa isku naxday. Marka waa la handaday. Waxaa la dhahay, haye, waxaa la dhahay, dambiile baa taa adigana, dilkaas baa la ogtaa. Markaas bay fakata, yacni furfuratay, sheekadii u bilaaday min bidaaya ilaa nihaaya, dhab ku siis wiilkii. Waxay tiri, aniga saas baa ahaa, xagga buu iga keenay, waa isjecleen, aniga dil kulama heshiinin. Markuu dhaha xitaa waa dilay, aniga ma dhihin, yacni dil ma dhihin. Waxaa dhahay dhahday, aniga waxaas shaqo kuma lihi, dilowna makaala qayb galay, mana kula qorsheeyay, xitaa hal qorshe oo kamid a saas yeel xitaana kuma darsan, waxaas dhan baa isagaa sameeyey. Haye buu ku dhahay. Naagtii gabadhii Safada ahayd xabsi baa dalaq la siiyey. Ninkii Xamse ahaay baa lasoo waday, isagana stationkaa la keenay, waa la wareystay. Saas baa la dambigaas baa lagugu haystaa baa la dhahay, inaa xaaskaaga dab ku qabatay, inaa guriga aabaha iyo hooyada dab aa ku qabatay, cidda kaleeto dhan nafsadooda aa khatar gelisay, xaaskaaga 6 bilood aa saas ula dhaqmaysay, yacni maxaa la dhahay, hanjabaad iyo wax kale aa ku haysatay, dambi kaleeto zine iyo xumaan inaa gashay. Marka saddex dambi oo kala duwan baa lagu haystaa. Marka koowaad, inaa gabar nafsadeeda dhaafi doontay, aa dhaafinaysay, yacni aa gubtay, oo cidda kaleeto xitaa aa dabka uga naxariisan oo iyagana kusii dareysay, koos nafsadooda aa khatar gelisay. Midda labaad oo lagugu haystay, 6 bil inaa gabar hanjabaad ku haysatay. Midda saddexaad, inaa zina gashay, yacni oo dhaqamo xun aa sameynaysay. Intaasba waa lagugu haystaa la dhahay. Haye, kaas wuxuu dhahay, maya, aniga intaas ma sameyn, waxba ma sameyn, caddeyn ma igu haysiin oo dhahay. Marka dambe waxaa la dhahay, markhaati cad baa jooga. Markuus maxaa la dhahay, itus markhaatiga ah. Marka Safada soo baxda buu arkay kutuska dhanaa hoogta, ma anigii saas ku yeelay, ma anigii hantida ku siiyey, ma anigii yacni baarka ku gada, ma anigii shaqada ku siiyey baa saas yeelaysa. Markaas waxay tiri, soo dhawaa buu, aniga adiga waa isjecleen maahan, inaa wax disho kuma balansaneen, waay aa u dishay gabadha, nafsi u dhaafis. Markaas soodigii igu lahaa gabadhi way nooshaa, isbitaal ay ku jirtaa. Maya, way dhimataa leegu dheh. Kaas wuxuu dhahay, wallaahi way nooshahay, adiga baa lagaaga hadashiinay, war baa lagaaga raadinay, waa kaasaa waan hadash. Kaas waxay tiri, ebel ba aniga dil kulama qorsheenin, dambigaana adiga baa geystay, dilkana adigaa qorshaysay, wax kastana adigaa samaysay, sootaa hore kugu sheegay, aniga falkaas wax dhan kuma lihi. Marka gabadhi Safada ahayd, maadaama aynan dilka la qorsheynin, waxaas dhan ay kulaheenin, yacni dembi baa waxaa la dhahay 5 sano xabsiyaa lagu xukumay. Ninkii Xamse ahaayna, maadaama uu dambiilaha weyn asiga yahay, 27 sano xabsiyaa dalaq lagu siiyey. Markii lagu xiray, ciddii wixii dhan aa ogaadeen. Gabadhii maasha Allah isbitaalka kasoo baxday, ciddi gurigeeda bay jirtay. Ciddii yaa maqashay wixii xaaladii dhacay. Duqi baa wuxuu dhahay, gabadheeda ha igaga fura ninkan. Gabadhi baa laga furay. Gabadhi reerkoodii baa iska aaday si xornimo ah, ninkeeda madaxeeda loogu furay oo madaxeeda la siiyey. Maasha Allah, wiilka Caliyaa soo laabtay, wuxuu u imaaday hooyadiis aabihiis. Wuxuu ku dhahay, hooyo, aaba, iga raali noqda, qof xun baa noqday.
Markaas waxay dhaheen, "Maya, adiga maxaa samaysa? Waxba uma sameynin. Xamse hadoo xumaaday, adiga Cali ma xumid, maasha Allah, wiil fiican baa tahay." Markaas wuxuu dhahay, "Aabe, waxaa idinka raaligelinaya ma garanaysaa?" "Maya." Wuxuu dhahay, shakigaba qofka bilaaba aniga waa dabka markuu kacbaa ka shakiye, anaa dabagalay, anaa soo ogaaday Xamse wax kasta iyo cadeyntiisa oo kasta anaa keenay. Saas mi ahaa? Kheyr Allah ku siiya dhaheen, dambiile ma tihid, qof xun baa naga badbaadisay, ninka inuu xumaanayo anaga qaladkeena ma aheen, si wanaagsan baa usoo barbaarinay, adigana si fiican baa kuusoo barbaarinay, qofki xunna in la qabto waa kaasaa. Gabartaasna wadan yacni askarinimada waxa u baratayna waxay ahayd inaad dalkaa, dadkaaga iyo dalkaaga nafta aad u hurtid, yacni ayaga difaaceed. Gabadhaasna waxay kamid tahay dadkii aad u soo dhaaratay oo difaacaysay. Marka kanna wuxuu yahay qaayinkii, yacni dadka xun oo dadka inaad ka qabato aa ugu dhaarato buu ahaa. Marka wiil fiican baa ta oo waajibkiisa gudanayo, ehel iyo qaraabo toona maadan fiirinin si aa yacni cadaaladda uga adeegto. Marka si cadaalad baa uga adeegtay, maasha Allah, waa kugu faanaynaa bay dhaheen. Caligiya dhiirigeliyeen, way u duceeyeen. Wuxuu dhahay, wax culeys ha dareemin, qof dambiile ah baa qabata adiga, mafahamtay? Marka saasoo ku dhaheen. Markay saas ku dhaheen, Caligii cabaar markay muddooyin joogeen way fikir, wuxuu dhahay Cali, "Hooyo iyo aaba, soo dhawaada. Gabadhii Faadimo ahayd oo wiilaalkeenii xumeeyey, gabar fiican ay ahayd, yacni qof fiican bay ahayd, qof wanaagsan bay ahayd, uma qalanto wiilkaa xumaanta badan leh oo dembiga badan leh oo qaladka badan leh, si xushmad darro iyo qaldan oo ula dhaqmay." Marka waxay tiri aan ka badbaadin, yacni wuxuu dhahay kii Cali ahaa wuxuu damcay inuu oo dhaho, "Ii doona gabadhaas wanaagsan, ninkaas ma wanaagsanin, aniga gabadhaas wanaagsan baa rabaa." Hadday naga yeelayaan. Marka aabihii wuxuu dhahay, waa fiirinayna, hadduu aabaheed naga yeelo waa kaasaa, waa ku guurinayna, hadduu diidana waa kaahaye. Waxaa israacay habartii iyo odaygii iyo wiilkii Cali ahaa. Gabadhii odaygii bay u tageen, waxay dhaheen, raali ahaa, qaladka dhaca baa kaa raali gelinayna, wax kastoo xumaana baa kaa. Marka ninkii baa yani Cali la dhahaye, duqiba markii loo tago wuxuu dhahay, haddaa waa xumaysan darteed aa wiilkan usoo qasabtay, ma doonayo buu dhahay. Marka wuxuu dhahay, wiilka sooma qasbin, odaygii fikirkaba isagaa Caliyaa keensadoo dhahay inuu yacni xaaska gabadha wanaagsan uu doonayo. Marka wuxuu dhahay, gabadheeda baa soo weydiinaya. Duqi gabartiisa buu ku laabtay, wuxuu dhahay, ninka Cali baa ku doonaya. Kaas waxay dhahay, maasha Allah, Cali baa nin wanaagsan, waa qof heli kara ma jiro, labada qof waa isla dhasheen maana isku dabeecad ma ahan oo dhahay, iyo isku dhaqan maahan. Haye, way ogolaatay adiga, guurkiiba sida ku dhace. Marka qisada waxayba ka hadlaysaa qof kastoo xun wuxuu helayaa qof xun, qof Ilaahay baa ka xijaabay. Yani qisada waxay ka hadlaysaa qof walbaba wanaagsan inuu qof wanaagsan helay. Gabadha muslimada oo xijaabanne, ninka xumaanta iyo zinada ku jiro oo yacni dhaqamada xun leh, Ilaahay baa ka badbaadshay, cinjirkeeda, jirkeeda, wejigeeda xitaa muusan arkin. Marka alxamdulilah, gabadha Ilaahay baa badbaadshay. Yacni kos Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa ku sheegay qof walboo zaani ah, yacni ama qof walboo xun, nin walboo zaaniyad ah inuu guursanayo qof zaani ah. Qofkii wanaagsanba qof wanaagsan buu helaya. Marka haddii aad doonaysid inaad reer wanaagsan, guri wanaagsan yeelid, marka hore waa in adiga wanaagsanaataa. Hadda adiga qof wanaagsan oo fiican noqotid, qofka wanaagsan isagoo socda baa kusoo isaa kusoo doonanayo, ma fahante? Marka soo dhawaada guys, sheekada hadaa ka hesheen like inoo saara, haddaa nagu cusubtihiin subscribe inoo saara. Waxaa idiin soo deynaynaa insha Allah sheekooyin badan oo aad u macaan badan, tan iyo mid kaloo kasii cajiibsan.